Halgan iyo dagaal ku bilowday mudaharaad ay markaasi shacabka magaalada Laascaanood kaga soo horjeedaan dilalkii qarsoodiga ahaa ee maleeshiyaadka maamulka Somaliland ay ka geysanayeen magaalada Laascaanood oo tiraba kor u dhaafay ilaa iyo 120 qof tan iyo sanadkii 2010-ka, xilligaasi oo maamulka Somaliland ay gudaha usoo galeen magaalada Laascaanood, ayaa aakhirkii isu bedelay dagaal markaasi kafoolkafool ah oo isu bedela halgan hubaysan oo shacabka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay kaga hortagaan maleeshiyaadka doolka ee maamulka Somaliland, kaasi oo dhibaato iyo xasuuq badan ka geysanayay muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Intii dagaaladu ka socdeen oo haatan ku dhowaad 2 bilood ah, isku dayo badan oo wadamada deriska ay isku dayeen inay markaasi la joojiyo xiisada colaadeed ee ka socota magaalada Laascaanood iyo weliba dhiigga Soomaaliyeed ee halkaasi ku daadanaya, maamulka Hargeysa ayaa iyagu markaasi door biday in madaafiicdooda iyo weliba hubka ku jihaysan magaalada Laascaanood oo markaasi dul yaala goobaha lagaga soo duqeynaya magaalada inay dhanka kalena markaasi ku gorgortamaan in iyadoo ciidankoodu dul fadhiyo magaalada Laascaanood, duqeymuhuna ay socdaan, markaasi laga gorgortamo arrinta magaalada Laascaanood, taasi oo u cuntami weyday isimada iyo waxgaradka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo iyagu mar walba ay ahayd doodoodu in marka ugu horeysa maleeshiyaadka doolka ah ee duqeynta iyo madaafiicdaba markaasi ka geysanaysa magaalada Laascaanood ay ka baxaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamar ahaantaasina la geeyo magaalada Oog oo halka ugu sokaysa ee deegaanka dadka beesha dhexe ee iyagu markaasi maamulka Somaliland ku abtirsada. Xilligan haatan la joogo oo dagaalku uu sii cagacagaynayo ku dhowaad 60 maalmood ama 60 caanamaal, waxaa soo bilowday iskuday ka imaanaya odayaasha dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya oo iyagu si iskooda isugu xilqaamay inay joojiyaan dhiigga Soomaaliyeed ee bisha barakaysan ku daadanaya waqooyiga Soomaaliya, siiba magaalada Laascaanood. Isimada dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya oo markaasi hogaaminayo Ugaas Maxamed Ugaas Cali ayaa 26-kii bishan kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo qaybo ka tirsan isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyagu markaasi ku sugayey magaalada Garowe xarunta Puntland. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadkii soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka iyo weliba kuwa Puntland. Soo dhoweyntaasi ayaa isimadu markaasi ay kaga mahad celiyeen sida diiran ee loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe iyo ujeedka u socdeen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay isimo iyo ragga kale oo aad hogaaminaysaan ninba soo dhowaada. Inta aan idinku soo dhoweynayno intaa weeye. Waa maalin Rabadaan, waa maalin khayr, waa maalin roobeed, waa maalin nabadgelyo. Soo dhowaada si diiran oo sharaf leh, eheliyad leh. Intaas ayaan idin leeyahay.
Odayaasheennan maanta halkan yimid ee Garowe yimid waxay u socdeen ama idinkuu yimaadeen inay bal wixii ee Ilaahay ka waafajiyo ka yidhaahdaan dhibka aan ognahay inaad muddo badan uu halkan ka jiray ama Laascaana ka jiray, oo aan ognahay inaad qof walba uu wanaagga iyo wuxuu ka qaban kara ka qabtay, laakiin hadda amuur walba Rabbiga markuu qadaray meeshuu uu qadaray aadaa. Marka intaasaan u nimid insha Allahu tacaala, waana fadhiyo kalena waa isugu imaan doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaan barakadeeda iyo niyad samideena dhammaanteen in Ilaahay uuna waafajiyo Rabbi.
Isla maqrinimadii maalintaasi ayaa xaflad afur ah oo uu markaasi u sameeyey ama uu ku sameeyey madaxtooyada Puntland kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Puntland 27-kii bishan oo la filayey in isimadaasi markaasi u amabaxaan magaalada Laascaanood. Ayaa maamulka Hargeysa weerar saddex jiha ah oo ujeedkiisu ahaa inay markaasi carqaladeeyaan isimada nabadda u socda ee ka imaanaya koonfurta Soomaaliya una socda magaalada Laascaanood ay halkaasi kusoo qaadeen. Maanta ama maalinimadii shalay oo taariikhdu ay ku beegneyd 28-kii March ayaa isimada dhaqanka ee walaalaha koonfureedka Soomaaliya oo markaasi ay gelbinayaan qaar ka tirsan isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood dhankeeda koonfureed, waxaana halkaasi ku sugayey qaybo ka tirsan isimadii ku sugnaa deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo weliba xubno ka tirsan guddiga 33-ka ee ay ka talinta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waxaanu leenahay wufuud, isimo, akhyaar, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinni Laascaanood oo aan cid idinka lahayn. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu idiin sugaynay, waa idin soo dhowaynaynaa sida ugu xurmada badan, ugu karaamada badan ayaannu maaragtay idiin soo dhowaynaynaa.
Waa ku faraxsannahay wafdi ka soo ambabaxday caasimaddii dalka inay saaka Laascaanood joogto, inkastoo runtii dhibaata ka jirto oo madaafiic lala dhacayo, haddana dadkaannu maaragtay iska lahaa ayaa tihiin. Imaatinkiinana waa ku faraxsannahay, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Ala aalihi waasxaabi wasalam. Ilaaha mahad leh. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa salaadiinta halkan noogu timid ee sharafka leh ee magaaladii ka hor intaana gelin meel dhexe nooga hor yimid. Runtii waxaan dareenka la wadaagaynaa dhibaatada halkan ka dhacday, waan idinla wadaagaynaa haddaan maqlan iyo haddaan idinla joognaba. Ilahayna waxaan ka baryaynaa waddada saxda ah ee Rabbi ka raali yahay ee arrintan ku dhammaan karta in Ilahayna waafajiyo. Maalintan Ramadaanan joogno fadligeeda maaragtay Ilahan ka baryaynaa. Marka aad iyo aad mar kale waa idin mahad celinaynaa. Marka goobaan isugu tegi doonaa insha Allah, waan isu warrami doonaa.
Isla gelinkii dambe ee maalinimadii 28-kii bishii Maarj ayaa isimada nabadoonka ah ee ka yimid koonfurta Soomaaliya waxay markaasi ka dalbadeen isimada dhaqanka ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn inay markaasi u dhaadhacaan gudaha magaalada Laascaanood si indhahooda markaasi ugu soo sugaan burburkii iyo duqeymihii maleeshiyaadka argagixisada Somaliland ay ka geysteen magaalada Laascaanood. Waxaana lasoo mariyey goobo badan oo ay ka mid yihiin goobaha loogu adeego bulshada oo ay ka mid yihiin iskuulaadka waxbarashada, cusbitaalaadka iyo masaajidii ay markaasi duqeeyeen maleeshiyaadka argagixisada ee maamulka Somaliland oo muddo 2 bilood ah iyagu markaasi noocyada kala duwan ee hubka waxgumaadaha kusoo la dhacayay magaalada Laascaanood. Waxaa kale oo markaasi dusha laga tusay halka ay markaasi soo fadhiyeen maleeshiyaadka doolka ah ee laga soo horgufay gudaha magaalada Laascaanood iyo weliba goobaha ay weli la soo fadhiyaan hubka ay kusoo ganayaan gudaha magaalada Laascaanood. Isimada dhaqanka ee deegaanada koonfurta Soomaaliya ayaa dhab ahaantii si weyn uga welwelay dhibaatada xad-dhaafka ee lasoo gaarsiiyey magaalada Laascaanood, isla marhaantaasina indhahooda ku sugay goobaha burburka ay u geysteen madaafiicdii ay soo ridayeen maleeshiyaadka maamulka Somaliland oo markaasi aan la kala saarin goobaha cibaadada, cusbitaalaadka iyo weliba goobaha waxbarashada. Waxaanay markaasi ku arkeen magaalada Laascaanood inaysan joogin haba yaraatee wax dad shacab ah oo maato ah oo markaasi ku dhowaad 200,000 oo qof oo shacabkii magaalada Laascaanood ay markaasi u qaxeen deegaano ka nabdoon. Wafdigan isimada ah ayaa casuumad afur ah iyo casho isugu jirta loogu sameeyey guriga Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaana xog waraysi iyo kulamo ay markaasi la yeesheen isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo xubnaha guddiga 33-ka ah, kuwaasi oo ugu bishaareeyey in dhankooda ay markaasi kalsooni siinayaan walaalahooda Muqdisho uga soo kici timay inay nabad ku soo dabaalaan colaadda Laascaanood, waase haddii horjoogaha maamulka argagixisada Somaliland uu markaasi aqbalo in dhexdhexaadinta walaalaha koonfureed ay markaasi shaqayso. Wararka ugu dambeeyey ee laga helayo dhanka Hargeysa ayaana sheegaya in maamulka Hargeysa ee Muuse Biixi hogaamiyo uu weli ka cagajiidayo inuu markaasi qaabilo wafdigan walaalaha koonfurta Soomaaliyeed ee isimada ah, iyagu markaasi doonaya in ay joojiyaan colaadda ka socota magaalada Laascaanood ee maleeshiyaadka maamulka Hargeysa ay duqeymaha iyo duulaankaba ku hayaan muddada 6da bilood xilliga kan cagaha la gashay.